Fatahaaddan ku dhufatay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa ka dambeysay kadib roobab mihigaan oo saacadihii lasoo dhaafay ka da'ayay qeybo ka mid a gobolka Hiiraan iyo dhulka ismaamulka Soomaalida Itoobiya iyo webiga Shabeelle ee dhexmara degmada Jalalaqsi oo biyo xoogani keenay. Dadka deegaanka ayaa bilaabay inay isaga baxsadaan guryahooda, iyagoo ka cabsi qaba inay waxyeello kasoo gaarto fatahaadda webiga Shabeelle ee ku dhufatay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Fatahaadda ayaa waxa ay xirtay buundada oo marinkeeda muhiim u yahay magaalada Jalalaqsi, waana buundada keliya oo isku xirta degmada Bari iyo Qoraxsin, waxaana halkaasi kusoo fatahay webiga Shabeelle, taasoo meesha ka saartay isku socodka dadka iyo gaadiidka. Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi, Maxamed Nuur Cagajoof Dabaashe, oo la hadlaya warbaahinta ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey fatahaadda ku dhufatay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, isagoona sheegay inay khatar ku jiraan dadka Jalalaqsi ku nool.
Maanta waa khataraan ku jirnaa, halisay ku jirtaa buundada. Waa arkaysaan ciyaalka hadda ka dulbooda inta biyuhu jiraan, waa dareemi kartaan. Halkaa waa arkaysaan waxa kasii leexanaya biyuhu waa kuwaasaa magaaladii waxay ku wajahan yihiin. Marka culays qalqala oo biyo baxa ayaan uga baqaynaa magaalada degmada Jalalaqsi. Waa waxaan weli aanan hore u dhicin degmadan inay heerkan ka gaarta biyo baxada. Degmooyinka iyo meelaha badan oo doomanka loo gudbaya ayay iyadu waxoogaa normaal ahaa jirtay. Buundadaas awal maantay mar dhow ayaan waxoogaa ku samaynay, way duqowday. Hadda birita waxay dantu nafaraysaa inaan ku xirno biro oo dadka aan ka joojino iyo xoolaha iyo bini'aadanka waxaa ka joojinay gaadiidka ee waxa fudud ay maraan. Marka waxaan adduunka u diraynaa iyo Hirshabeelle aan ka codsanaynaa arrintaas, xaaladdaas culayska ah ee qalqalka aan ka muujinayno ee degmada Jalalaqsi ku wajahan ama meelaha qaarkood laga soo barakacay ay biyobaxa go'doomisay tuulooyinka qaarkood sida Diilow iyo Bukuraale iyo inta ka dhexayso, dad badan ay ka soo barakaceen ay magaaladan ku soo qaxeen. Runtii marka waxaan leenahay arrintaas waa arrin walwala oo culayskeeda leh ee kusoo korortay degmada Jalalaqsi ee webigan Shabeelle hadda fatahaadda uu wada ay dadku ka soo carareen, ayagoo dadkan awal hore baar ugu dhaceen. Waxaan marka hay-adaha samafalka ah, kuwa localka iyo kuwa international aan ka codsanaynaa inay arrintaas runtii ay jawaab degdeg ay ka bixiyaan. Madaxda Hirshabeelle sidaasoo kale aan la wadaagaynaa, mas-uulka aan uga nahay degmada Jalalaqsi. Wasaaradda Hirshabeelle sidaasoo kaleeta, arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose wasiirkayga sidaasoo kale aan gaarsiinaynaa dhammaan, hadday tahay kuwa caafimaadka iyo hadday tahay kuwa wasaaradaha arrimaha gudaha iyo nooc walbay tahay waa gaarsiinaynaa. Madaxweyne ku-xigeenkaan gaarsiinaynaa, madaxweynahaan gaarsiinaynaa, golaha baarlamaanka Hirshabelle aan gaarsiinaynaa, caalamul islaam aan gaarsiinaynaa, Soomaaliya o dhan aan gaarsiinaynaa. Arrintan waa arrin xalisteeda leh in degmada Jalalaqsi si ugu dhaqsi badan gargaar deg dega lala soo gaaro. Hay-adaha hadda jooga degmada waxaan ka codsanaynaa, cod dheer uga codsanaynaa, dadaalkii u haayaan degmada inay sii laba jibbaaraan, runtii ay arrintaas ay gacan ka geystaan. Cid kasta oo degmadan hay-ad joogta ku caawinaysana ee local amba international aheedna waxaan ka codsanaynaa sidaas oo kaleeto in u laba jibbaaraan hay-adu waxay qabanaayeen. Runtii maanta wax indhaha laga qabsan kara maahan. Sida hadda WFP oo kaleeto waxaan ka codsanaynaa inay gargaar deg deg ay la soo gaarto. Waxyaalaha hadda meesha aan looga baahan yahayna waxaa ka mid ah oo ugu daran waxa waaye biyahaas inaan iska xirno meelaha qaarkood oo halista ah. Waa aaday u fiicnaa laheyd runtii meelaha badan oo sidaan oo kale haddaa lagu hortegi lahaa, la xiri lahaa, waxaan isleeyahay magaalada inta badana waa caymo laheyd. Marka arrimahaas in nagala caawo, arrin badan oo contribution ay shacabku sameeyeen iyo maamulkuna way jiraan, haddana way laga awood badan tahay aaladda hadda socoto biyaha. Marka gobornatooraha iyo hay-adaha samafalka gobolka Hiiraan ka howlgalaba arrintaas inay aad ugu dhegnuglaadaan aan ka codsanayna.
Fatahaadda ku dhufatay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay khasaaro xoogani u geysatay dhismayaasha ku yaala degmadaasi iyo wax soo saarka beeraleyda degmada Jalalaqsi oo ay guud ahaan biyuhu qaadeen. Sanad weliba Jalalaqsi waxa ay qayb ka tahay magaalooyinka ay maansheeyeen fatahaadda webiga Shabeelle, taasoo aysan jirin dadaallo iyo isku dayo wax looga qabanayo.